Aayadda waxaa laga qaadanayaa aakhirkeeda salaad kasta in wakhtigeeda la tukado oo biduuni cudrin aan wakhtigeeda laga dhaqaajin, jamcina aan la samayn. Laakiin jamciga salaadaha qaarkood la jamcinayaa cudurdaar sharciyun baa loo jamcin karaa, ama ha ahaato markaa safar daraaddeed, ama ha ahaato markaa xanuun daraaddii in loo jamcinayo iyo ashyaada la midka ah. Xilliyada salaadda in la ilaaliyo aad iyo aad bay muhim u tahay, oo salaadda aan xilligeedii laga hormarin. Xataa adaanka la addimayana waa in lagu dadaalaa xilligeedii inaanu ka hormarin. Tawqiidadu waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inay qaldamaan. Hadday caddaato inay qaldameen, waa in waxa weeye dee asalkii loo noqdaa. Ila salaadda waxaa la eegaa qorraxdhaca iyo shaacmadoobaadka iyo waagu inuu dillaaco iyo qorraxdu inay samada bartanka ka iilato iyo in waxa weeye shay waliba hadhkiisu isaga la ekaado marka laga jaro dilul istiwaa. Xilliyada salaaduhu ay soo galaan waa awqaadda aynu sheegnay. Marka awqaaddii waa in la eegaa oo taas iyada ah markaa lagu dadaalaa. Haddii xilliga aynay soo gelin salaaddu la addimo, waxay noqonaysaa adaankaasi inaanu maxalkiisii dhicin, waxayna ka dhigan tahay salaadda in lagu tukaday biduuni adaan, adaan la'aan in lagu tukaday ayay ka dhigan tahay. Marka in mar walba la yska calaamadsado 12-ka uunoo marka la 12 kun baa la addimaya, dee waa arrin qalad ah. Wakhtiyo dhoweyd aynu joognay, dee iyadaan 12-kaba aynay gaadhin ayaa salaadda wakhtigeedu soo geliyey, ama rubuc la'aan ay tahay, ama markaa 10 la'aan tahay, ama 5 la'aan tahay. Iminkana 12-ka xilligan aynu joogno hadda salaaddu ma joogto, salaadda duhur, oo xilliga salaaddu waa ka dambeeyaa, yacni 10 iyo dheeraad ayay noqonaysaa wakhtiga markaa adaanku ku dhacayo. Waa aragteen salaaddii subax goorta la tukanayo, hadda lixdii waxlaa baa salaadda subax laga baxaya. Xilliga salaadda subax sidaa uu u guuray ee isu bedbedelaayo, ee xilli saacad u dhowi u dhaxaynayo, ee marna waxa weeye shantoo labaatan la la addimayo, ama shantoo 25 la la addimayo, marna waxa weeye la addimayo shantiyo dheeraad la addimayo, ayaa arrinku kala duwanaanaya. Wakhtiyada qaarkood baa dee afartiyo barhka la addimaya adaanka dambe, wakhtiyada qaarkoodna waxaa laga yaabaa 5:15 in la addimo. Marka xilli badan baa u dhaxeeya. Marka xaaladaha waxa weeye waa in lala socdaa oo salaad walba wakhtigeedii markaa la ilaaliyaa si aan looga hordhicin, si aan looga hordhicin waa in la ilaaliyaa. Maalmo dhowey dadka qaarkood waxay dee dhacaysay inay addimaan yacni wakhtiga ay ka hor dhacaan, oo tawqiid iyagoo raacaya qalad ku dhisan inay markaa addimaan iyadaan xilligii soo gelin, oo weli samadii bartankeedii qorraxdii aynay gaadhin, oo harkii markaa xaggii galbeed uu jiro. Yacni saasaa markaa waxay maalmo dhoweyd dhacaysa. Iminkada lafteedana dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dee 12-ka calaamadsadaan. Iminka salaadda jumco oo kale dee khudbaddii 12-ka in layska bilaabo ma aha. Waa jiraa qowl culamada qaarkood ay qabaan oo ku saabsan salaadda jumcadu iyadu duhurka xilligeedii waa ka duwan tahay, oo iyadoo aan zawaalka gaadhin waa la tukan karaa. Laakiin qowlkaa dee culammadu uma badna, madhabkii waddanka laga haystayna ma waafaqsana, jumhuurka culammaduna ma qabaan. Madhabulxanaabila ayaa markaa qaba. Marka waxa weeye waxaanay culammadu yidhaahdaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafkii in laga baxaa waa mustaxab. Marka 12-ka markay tahay in mimbarka la yska koro la yska addimo, dee waxa weeye ansab maaha. Hadhow tashuush baaba ka iman kara oo waxa weeye wakhtiga khudbaddu dhacday iyo aadaankuba salaaddu ma joogin baa lagu odhan karaa. Haddaan salaaddu jooginna khudbaddu ma asixin, haddaan khudbaddu asixinna jumcadii ma asixin. Marka waa in la hubsadaa xilliga markaa inay soo galay wakhtigii jumcada la tukanayay inuu soo galo joogo, waa in la hubsadaa. Adaanka maalinta jumcana waxaa xukuma khatiibka ayaa xukuma. Khatiibku waa inuu ka soo hordhicin. Khatiibku hadduu ka soo hordhaco mimbarka iska koro, dee waxa weeye dadkii haddii tashuush hadhow ka yimaado dee isagaa sababay, ma zawbaca isagu uu kiciyey, maxaa uga cabbayaa? Saxdu waxay tahay in lagu dadaalo sida waxa weeye salaamadu marka ay ku jirto in lagu dadaalo. Jumhuuru ahlicilmina salafan wa khalafan waxay leeyihiin xilliga salaatuljumuca la tukanayaa iyo xilliga la addimaya salaatuljumuca iyo xilliga la khudbadaynaya salaatuljumuca waa xilliga salaadda duhur marka ay joogto. Saasaa jumhuurka culammadu qabaan. Marka waxa weeye xilliga salaadda calaa kulli xaal waa in aad iyo aad lagu dadaalaa.